Wada dhakhaatiirta iyo ciidamada waa isku mid. Saa inantii halkan ay joogta ka hadlaysay. Weliba dhakhaatiirta o dhan iskuma ahay. Marka runta laga hadlo, dhakhaatiirta xanaanada xooluhu sida ciidamada ayay u shaqeeyaan. Hadduu madaxweynuhu ciidankii u labanlaabo u kordhiyey, aniguna waxaanu garanay aan goostay in dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo duruuf adag ku shaqeeya ee weliba xaaladdan Berbera iyo gobolka Saaxil oo anigu aan muddo 10 sano ka shaqaynaya garanayo, inaan dub u eegis ku samayno, maxay ahayd toy, khidmaddii ay qaadan jireen iyo wax yaraa la siin jiray. Xafladdan keligay aniga iguma koobna. Wasaaradda waxay leedahay madaxdeeda, isuduwihiinna oo qayb weyn ka ahaa, madaxa dekedda oo qayb ka ahaa, dhammaan intii dhakhaatiirta kale soo jeedisayba waxay ahayd maaragtay runtii arrin aanu fulinteeda iyo hawsheeda wada lahayn. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya, anuu nimanka ganacsatada saaxiib baanu nahay. Haddii dhakhaatiir, haddii wasiiradii hore ay ka suuro geli weyday, malaa anagu dhakhaatiirta dee saaxiib baanu nahay, nimankan ganacsatada saaxiib baanu nahayoo taana meel kaga dara, niman aad u saaxiibo nahay weeye, isu ganacsata ahayn. Markaan isla fadhiisanay, duruuftana isla eegnay, iyaguna si wanaagsan oo fiican bay u aqbaleen. Intaa marka laga tago, saa la sheegay, halkan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee Berbera ka shaqeeya waxay ka yimaadaan gobollada oo dhan. Muhiimadda iyo duruufta sida gaarka aan u eegnay waxa weeye dhakhaatiirta ka imanaysa gobollada. Ninka gobol ka imanaya halkan aan guri ku lahayn iyo inanta gobol kale ka imanaysa halkan aan guri ku lahayn, duruufta ay ku nooshahay, xaaladda, weliba iyadoo professional ah oo 7 sannadood amba 5 sannadood jaamacad ka soo baxday, qaarkood master loo diray, haddana waxa laga yaabaa inaan qiimaha ay leeyihiin aad loo dhugan, aan loo ogaanin. Waanaan dareensanahay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha qiimihii ay lahaayeen iyo weliba sharaftii ay lahaayeen inaan weli la gaadhin. Intaa marka laga tago, aniga midun baan ayaan inta badan dadka kula dhaqmaa. Waxaan kula dhaqmaa waxa weeye, amba ciddaan maamulayo amba ciddaan wada shaqaynayno, oo isku duubnida. Mar hadduu tafaraaruq yimaado, gurubaysi uu yimaado, markaasaa anigu waxa weeyaan, anigu markaasaan runtii yidhaahdaa, waa markay ugu daran tahay waa markaas. Waxaan anigu mar walba jecelahay, anugu haddaan cid magacaabayana reer hebel kuma magacaabo, haddaan cid eryayana waa reer hebel kuma eriyo. Waxa weeyaan qofka waxa naga dhexeeya waa shaqada uu qabanayo iyo performancekiisa. Qof walibana halkan wuxuu ku yimi amba shaqada lagaga eriyey waxa weeye, amba shaqada uu ku helay waxa weeye, waa shaqadiisa iyo siduu shaqada u qabtay. Isku duubniduna taa maanta idinka muuqata mid la mida ayay wasaaraddan ku dhaqnaa gobol kasta uu joogo. Waxaana runtii idinkoo keliya maa u mahadnaqaya dhammaan dhakhaatiirta gobollada meel kastay joogaan. Wasaaradda xanaanada xooluhu system aan u samayno gobol kasta waa markii ugu horreysay ee meel kasta ay gaadhaan ay ka shaqeeyaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa maamulkiina gobolkan oo ugu horreeyo maaragtay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, oo runtii isaguna saa la sheegay role model u noqdayoo dee xilligaa fadhidaana ku jirtaan maaragtay amba aan shaqada hayn, tiimamku si mutadawacnimo ay u shaqaynayeen ee meesha gelayeen. Idinkuna mahad weyn baa ku leedihin, dadkiinana ajar baa ayaa kaga leedihin. Intaa marka laga yimaado, waxa yare runtii laidiin kordhiyey, anugu waa xanaamsan inaan qiimo fara badan oo weyn lahayn, wax badan oo muhiima oo ah standardkii maxsharadaynu ka rabnay ayaynu gaadhi doonaa haddii la idhaahdo, oo ah dhakhaatiirtu meeshay ku meedhanaysay, meeshay ku nasanaysay iyo baabuurtii iyo gaadiidkii qaadayba. Anu dee Berberaan ka shaqaynayaa, Berberaan ka shaqayn jiray, anu waan garanayaa dhakhaatiirta xoolaha halkaasay ka lugeyn jireenoo annagoo baabuur wadanaanu soo dhaafi jirnay iyagoo halkaas socoto. Marka beriga dee waxaan arki jiray duruufay ku nool yihiin, taasi qayb bay ka ahayd. Marka ballanqaadkaygii halkaa aynu ku galnay, waxaan anigu teerigaray inaanay maalin dhaafin, maalin inaanay dhaafin oon dub loo dhigin oo carafo dambe aan lagu riixin oo ay tan laga bilaabo. Runtii mahaddaana wax iska leh oo aan runtii aad uga mahadnaqayaa nimanka ganacsatada la shaqeyno ee maxsharada la shaqeyno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhoofka xoolaha idinka ka mas'uula qaranka, waxa ugu jirtaan meel halbowlaa. Runtii waxaa la doonayaa, saa la sheegay, adduunyadeena tartamaynaa, neefkeenna xoolaha micno weyn noo leh. Waan ogay dhakhaatiir fara badan oo aqoon sare leh inay ku jiraan meesha oo wax badan oo anagu aanaan garanayn garanaya. Waxaa laydinka baahan yahay inaa maaragtay sida daacada oo wanaagsan oo nafura ugu shaqaysaan, maadaama dhaqaalihiinna iyo Wixiina way ku xidhayiin neefka xoolaha. Aniguna waxaanu idin ballan qaadaynaa intaa iyo in ka badanba intan joogo inaanu gaadhno oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay noqoto wasaarad ka muuqata dhaqaalaha sida uga muuqato. Dhaqaalaha waa 65% ayay ka tahay GDP-geenna. Dee waynay ka ahaataa wasaaradduna markaa qayb libaxlay ka ahaataa. Dhakhtarku wasaaradda xanaanada xooluhu uu dhammaan wasaaradaha kale o dhan ka muuq wanaagsan yahay, ka mushaar fiican yahay, ka dhaqaale fiican yahay. Taasaynu insha Allah haddii Ilahay ina yidhaahdo aan doonin inaynu ku gaadhno gudaheeda. Waddanka waa la socotaan, dhaqaale darro xoogaa ka jirta. Waddan Hormus baa xidhan, adduunka oo dhan baa isku xidhan. Waxaynu wax ku shaqaynaa, madaxweyne ku shaqaynaya oo waxa yar halkaa ka yimaada. Hadday dekedaasi xidhanto, waxa la isku imanaya wixii meesha wixii aynu haysanay, resource aynu haysanay. Dadaalka ay xukuumaddu waddo maanta ee ay gaadhay, waxa laga yaabaa inay dhaqaalihii wax badan saameeyey. Wasaaradda waxa ugu badan ee ay la shaqayn jiray waxay ahayn. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu wixii aynu kolba inoo soo kordhay, haddii la idhaahdo, aynu ka midho dhalino. Runtii wasaaraddana isku duubnida ayaa ugu muhiimsan, waxaa lambarwanka idiin ah iyo idinka gudihiina inaad taageertaan. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa xafladda quruxda badan aa noo samayseen. Xafladdana waxaanu ka wada midaysannahay waxa weeyaan anigoo wasiirkii oday u ah, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo agaasimayaashii waaxaha. Rag baasaa laydin soo diray, tiim baa laydin soo diray. Waxaa lagu ogaaday duruufihiina oo si loo xaqiijiyo xaqiiqada timada. Hadallo fara badan baana dhex maray ganacsatada, fadhiyo badan oo kale aanu yeelanay, mid halkan iyo mid Sacuudiga baanu ku yeelanay. Waxaynu markaas la gaadhnay in dhakhaatiirta aan la dhaafi karin oo loo kordhin karo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.